Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Muro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego suuqa kala iibsigu waa mid kamid a kan ugu xiisaha badan marka la eego xilciyaareedkan, laakiin intaan gelin waxaan rabaa muro dhowr oo kale inaan ka hormariyo. Ugu horeyso ama ugu horeeyo naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba laacibkeeda, yani Reece James. Waxaa jira wiilkan, isaga wuxuu kamid yahay ragga aadka loo daneeyo, isla markaana qualitygoodu cajiib ah, laakiin mushkiladiisu dhaawacan dhammaan ayaa haysta. Yani ma maqli jirtay laacibiinta qaarkood waxay yihiin kuwo quality leh, laakiin calaf ma laha, yani ma masiibo baa daba joogta, yani ma gudbayaan, dhib aan dhammaan baa haysta, dhaawac joogta ah baa markaa daba dhigay. Rasmiyan wiilkii markaasi ahaa Reece James, isagoo xilciyaareedkan bilaaban maanta Community Shield la ciyaaray, waad arkeysaa isagu in xitaa qeybba ka ahayn, laakiin toddobaad ka hor ayuu isagu dhaawacmaya. Weliba dhaawaca soo gaaraya wuxuu noqonayaa mid hamstring ah oo halistiisa leh oo aan sahlin, isla markaana khatartiisa wata. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Udine ee waddankaas Talyaaniga waxay soo bandhigaysaa ninkii Alexis Sanchez ah oo toddobo, numberka toddobaad baa la arkayaa markaasi in la siiyey. Dabcan intuu Barcelona aadin ninkan halkaas buu isagu ka wacdareeyey, kadib Barcelona buu aaday, Arsenal buu aaday, Man United buu isagu aaday, Inter Milan buu isagu aaday, dabcan meelo kale buu Faransiiska isagu aadaaday. Udine waa ka haddana isaga kusoo laabanaya. Marka taariikh kale bay noqonaysaa. Liverpool laacibka iyadoo dirtay wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho, Brentford here we go baa la yiri. 20 milyan oo add-ons ku xidhnaan doona, laakiin fixed markaasi 20-ka milyan ma sahlana in nadiga ay ka bixiso, sababtoo ah waxay ka bixinaysaa laacib aan sahlanayn oo Fabio Carvalho ah. Marka waan arki doonaa, ma sahlana runtii. De Liverpool aad baa markaasi canugu caawina, laakiin 20 milyan oo cash haddaad hesheen ku iibiya canugu, wax badan baad sugeyseen. Marka waan arki doonaa. James Maddison waxa uu soo dhaweynayaa Dominic Solanke, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa soo dhaweynaya James Maddison Dominic Solanke buu soo dhaweynayaa. Aad baa markaasi lagu farxay ninkan dhimaanshihiisa. Canugu wax badan baa laga yaaba inuu sameyo. Xilciyaareedkii hore striker fiican oo Harry Kane u bedeli karaa maysan haysan. Gebgeblaha oo Mister maarata adiga qabac socdo waxa waaye Richarlison, gebgeblahaas isagu waxa waaye waa iska dhib badan yahay, laakiin hadda weeryahan striker macquul oo goolal macquul dhalin kara ayaad soo qaadateen. Kaas waxaa markii dagaal iyo loo dirayo iyo Arsenal iyo kooxaha cadaawadda ay kala dhexayso marka ay wajahayaan unbaa, ama kulamada waaweyn oo kale Liverpool iyo waa ninkii hadda ka hor maaragtay waxaan filaya Van Dijk idinka jibiyaba. Marka nin joogsanaya maaha, nin fududna maaha markaas. Marka waan arki doonaa Manchester United muxuu kusoo kordhin doonaa baa leeyahay Matthijs de Ligt. Horta De Ligt waa mid kamid a ragga cajiibka ah, quality leh, unbelievable, mustaqbal leh, wax badan sameyn kara, laakiin waxay u baahnaan doontaa in marka dhinacyo kala duwan laga eego. Manchester United waxay dhamaystirtay wiilkii Matthijs de Ligt ahaa, waa qaadatay almost. Ninka Noussair Mazraoui sidoo kale waa lagala heshiiyey nadiga Bavaria. Hal arrin baa burburin karta. Burburintaas waxa waa heshiiska xidiga lagu magacaabo Wan-Bissaka. Haddii uu dhici waayo, waa suurtagalna caqabad inay ka timaado, laakiin ka hor wax walba way iska dhamaanayaan. United dambeed bay qaadanaysaa, De Ligtna way qaadanaysaa. Marka afar ilaa shan saxiix hadday u haystaan center back, Evans oo jooga, kii kale oo jooga Harry Maguire, Matthijs de Ligt oo jooga, Lisandro Martinez oo jooga, Leny Yoro jooga, runtii wax weyn bay idinkaga dhignaan doontaa United, sababtoo ah aad bay muhiim u tahay inaad aragtaan xidigo kala duwan oo markaasi boos hal boos ka ciyaaraya. Runtii wax fiican waayo waa la tartamaya, waa la dagaalamaya. Markaa tababarkii maalintii ugu horreysay tababarka waxaanu aragnay Dani Olmo oo isagu u ciyaaraya Barcelona, ama markaa wiilkii akademiyadda kasoo baxay, maanta tababarkiisa halkaa baa lagu arkay. Aad baana markaasi u rajeynaya markaasi in wax badan ay sameeyaan. Wiilku wiil mustaqbal leh markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wuxuu markaas isagu rajeynaya in la sameeyo ma sahlana, laakiin darajo keliya kuma timaadee, juhdi dadaal bay ku imaaneysaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Man Unitedna waxaa laga qaadanaya wiilkii Wan-Bissaka ahaa, wuxuu ku dhow yahay Manchester United. Markaasi waa ka tegaya West Ham buu ku dhawaanayaa Manchester, saas buu isaga uga dhamaanayaa ninkii Aaron Wan Bissaka. Xogtii ugu dambeysay suuqa kala iibsigu waxaa markaa Fabrizio caaw uu leeyahay Victor Osimhen, directorka Napoli baa ka hadlay. Wuxuu yihi ninkan wuxuu rabaa inuu baxo, ninkan wuxuu danaynayaa inuu baxo, danayntiisa kasokow, laakiin de ha baxo, lakin waa in la xaliyaa. Marka Victor inuu baxo buu rabaa. Waan arki doonaa, 20 cisho baan haysanaa, 20-ka cisho hayso haddana waxaa dhici doona waan eegi doonaa. Marka naadiyo badan baa u dagaalamaya, ma sahlana. Markaas canugu waa canug quality leh oo aan sahlnayn, isla markaana cajiiba. Marka Victor Osimhen xataa kulankii ciyaareysa official gameka Coppa Italia, domestic Coppa Italia, xitaa de lama siinayo kursiga kaydkooda aragteen toddobaadka dhaawacii soo gaaray. Marka waxaa leeyahay ma la garanayo waqtiga uu ku maqnaan doono Reece James Gorowed. Xitaa Fabrizio wuxuu yidhi inkastoo khatar uusan, lakiin dhaawacyo joogta halis bay noqonaysaa. Chelsea waxaa tijaabada caafimaadka uga gudbay ninkii ahaa ninkii Pedro Neto ahaa, almost heshiiska iska dhamaaday. Marka iyaduna waa isjid iyo buuq badan baa ka taagan. Horta Casemiro waa baxaya iyo ma baxayo, buuq badan baa ka taagan. Goor dhaweyd Erik ten Hag kadib ciyaarta finalka kadib ninka mustaqbalkiisa maruu soo hadal qaaday si cad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi horta mid ogaada, wuxuu yidhi wax niyad ah anigu shaki igama jiro xataa isagu inuusan rabin inuu sii joogo, waan ku faraxsanaa buri anagu ninkan inuu sii joogayo de shaki igama jiro aniga, laakiin waa dhici karta, lakin wax baan arki doonaa. Isagoo hadda odag wuxuu leeyahay waxaan dhici karin ma jiro, ninkan maba inuu baxaya xitaa kama shakisani, inuu macnaha uu rabo bixitaan shaki hataa maiga jiro, waayo ninkan mar baan waxaan ku faraxsanaa buu leeyahay inuu sii joogayo, waana ku kalsoonahay. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Barcelona, aad baa caawa looga hadlayaa, saxiib badan baana markaasi juhdi uu yahay. Ka warran baa la yidhi hal kelmad adigu isku qeex ninkii ahaa Dani Olmo. Wuxuu yidhi anigu hami baan ahay. Laacibkii ugu fiicnaa ee aada wajahday ii sheeg baa la yidhi. Neymar Junior buu yidhi. Yaad u xamaasaysada inaad la ciyaartid baa la yidhi. Cid kastoo markaas, gaar ahaan wuxuu yidhi Pedri, Lewandowski, Frenkie, laakiin Frenkie lama ciyaari doontide, Frenkie waa la iibin doonaa. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga tilmaamaya. Barcelona waxay kula heshiisay qoyskiisa isaga in amaah lagu diro. Laacibku ma rabo isagu in ma la diiwaan gelin karaba isagu, laakiin inuu baxo ma rabo. Buuq fara badan baa ka taagan weli. Koeman sheekadiisu way taagantaha. Barcelona waa rabnaa, waa rabnaa un bay ku jirtaa, lakin wax dhamaanaya ma jiraan. Waan arki doonaa. Sii share gareeya saxibadin la wadaaga. Salaam.
Salaam.